Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaa diiradda noo saaran filimka Vima oo Duniya Vijay hogaamiye ka yahay, xala daawana si surprise ama lama filaan af Soomaali looga soo dhigay, iyo dhinaca kale filimka Goat oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibkeen Aadam Murudi tiimkiisa dhankaas Sweden ku daawadeen, reaction ay dabcan ka sameyn la wadaageen. Barnaamijka qaybiis dambe kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan soo qaadana filimka Vima oo Duniya Vijay hogaamiye ka waan ka warqabnaa, asiga hogaamiye iyo director ka ahay. Bishii Agost uu soo baxay filimkan, tiyaatarada hit uu ka noqda, asigoo ganacsiga 25 karoor ilaa 30 karoor gaaray. Marka hore lacag badan lama gelinba, 20 karoor camal lagu qarash garay. Marka Vima wuxuu ahaa dhanka tiyaatarka hit uu ka ahaa. Taas muhiim nooma ah. Waxaa hadda muhiim noo ah filimka daawashadiisii waxaan ku qiimeyn lahayn. Dhankeyga waxaan qabaa waa three star movie waaye. Habeen iyo maalin kaliya filimkii ugu dambeeyay Salaga uu director ka ah Duniya Vijay iyo kan isku mid ma ahan, sababtoo kan wuxuu ka dhigay film iska simple caadi ah. Yes, waa loo baahnaa fariinta inuu ka hadlo daroogada iyo xashiishka iyo balaayada, dhibaatada maandooriyaha dhalinyarada ay ku hayaan, laakiin qaabka oo sheekada loo dhiga waxay iska tahay wax iska simple ah. Strong kuma jiro, emotionka waa ku yaryahay filimka. Malaa waxaa u maleysaaba nusku saac dambe keliya xoogaa sheekada waxay noqonaya mid adag maahane, inta kale waa film iska simple oo caadi filimaanta naqaanayo. Hadda koonfur xitaa dan iyo daruuf ka muuqato uu ekaayo, xoog wanaan lasugu keena maahane, wax kaloo hadda gooni ima iska muuqa. Marka dhankeyga Vima waxaa siiyey three star aan siiyey. Duniya Vijay filimkan waa lala qaybsaday, xitaa marka la fiiliyay gabadha askariyadda ee door adagay qaadatay, laadariinta hadda laadar strong muusan ku jirin. Film wuxuu iska ahaa marka test tijaabekeeda umaley malaha inuu sheeko noocan oo kala sameeyo. Kolley dhankeyga marka Vima hadda wax oo saas oo big impact iguma lahayn, qaybaha ugu dambeeya keliya filimka strong ah. Marka three star movie aan siiye. Qofkii film la-aanaysa uu daawan karaa, qofkii ka bartay Duniya Vijay filimada mass-ka ah oo xitaa actionmo oo waalima aysa ku jiran, actionmo iska macquula ku jiraan. Waxaa kaloo intaas sii dheer sheekada twist and turn khiyaano badan ma lahayn, emotionka aada ugu yarahay, strong characters oo adag ma uusan lahayn, waa iska macquul u ahay. Tidi kale hadda filimada filim xun ma uusan ahayn, laakiin iska good movie xataa lama dhihi karo, average movie iska ahay. Weliba xitaa qofkii dulqaad badana dhameysan kara maahana, qeybaha u dambeeya iska fiican yahay, inta kale laakiin waa iska just normal waaye. Wax sequencegiisa u dhacaan la fahmi karo, wax kasto sheekada qaabka u socota la fahmi karo. Laakiin main issue ninkan filimkan uu qalinka ugu qaato uu aan iraada director kaga noqdo waxay tahay oo keliya inuu dadka ka baraarujiyo dhibaatada ee leedahay daroogada iyo xashiishka iyo balaada dhalinyarada la siiyo, haddii addicted ku noqdaan wax kasta ay sameyn karaan, xadgudub ka imaan karo iyo sida lagu hortagi karo, iyo xitaa dad waaweyn oo awood badan oo siyaasadda ku lug leh inay dabcan ku lug leeyihiin businesska marka la drugski. Waxaasuu ka hadlaa maahane. Duniya Vijayna filimkan one man show ma sameynin oo asiga awood kuma maqoonin, dadkoo idil wuxuu siiyo, qof walba waa u qaybiyay, taasuu ku fiicna. Laakiin dhankayga hadda wax gooniyo isoo jiitay filimka Vima kuma aan arkin. Marka three star movie aan siiyey. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Goat oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal Aadam Muriidi iyo tiimkiisa dhankaasi Sweden joogaan ayaa daawadeen. Sida caadiga Master Muriidi iyo saaxiibadiisa markuu big movie soo baxo waqtiga noo quuraan, intay soo baxaan magaalada ku noolyihiin meel ka baxsan hadduu filimka jiro way tagaan. Waa nimankii Pathaan iyo Jawan iyo Tiger iyo kulli naga dhisaan iyo filimada waaweyn waagi hore daawan jireen, nala soo wadaagi jireen. Halka culeysa jiri jir waxay Aadam Muriidi Vijay filimadiisa inta badan markii la dhaho Sweden ma laga daawan jirin, laakiin nasiib wanaag hadda Leo waxaan umaleyna, I think, inaysan daawan, laakiin hadda Goat ay soo daawadeen Mr Muridi saaxiibadiisa, reaction ay ka sameyn nala wadaageen. Sidoo kale xitaa mid kamid dadka reer Tamil dhankaas iyo Sweden ku nool, asigana YouTuber ah, xitaa muuqaal qeybaha ugu dambeeya kasoo muuqda aragtidiis ka dhiibanaya sida uu arko filimka Goat iyo Vijay macsalaamadiis inay ahayd. Marka qeybaha ugu dambeyn iska English laakiin la fahmi kara muuqaalka oo keliya lagu soo koobayo Vijay iyo dabcan bixitaankiisa uu baxay iyo tiimka uu su-aalo ka weydiinayo sidee filimka u arkaan iyo five starkooda qiimeynta ku qiimeyn, five star, four star waxay ku qiimeyn dhankooda. Marka kolley Goat sida Mr Muridi iyo tiimkiisa u amaaneen, waxaan isleeyahay filna anaga ku raaxaysan doona waa sababto ee meelahu ku liitana way sheegeen, meelahu ku fiican way sheegeen, inuu film mass oo Vijay loo daawan doono, xarakaadka uu sameeyey innaba aanan caadiyana way sheegeen. Kolley aniga reviewga yaree sameeya 6da daqiiqa markaan daawaday, waxa waaye Goat waa filashada marka hore waxaan isla ama madax kugu noqdaa, laakiin hadda saaxiibadii waa ii macaaneeyeen. Waxaan sugan doonaa marka hadduu Alla id markuu tiyaatarada ka dego ama 4 isbuuc kadib, hopefully waa helinaa kadib haddii Netflix ama Amazon meesha lasoo geliyaba, si aan filimkan u daawano. Marka maanta Vijay iyo dabcan hadalhayntiisa waxyaabaha saaxiibada ka dheeraan soo qaadano. Nimankan Sweden ay joogaan saaxiibadeeda waxaa waaye Aadan Muriidi. Tabi kale hadda naguma cusbo, waa saaxiibkan xilligii filmsida xitaa website waxa ku qoran jiray. Reer Sweden iska noqday. Markuu chance helo film weyn soo daawado, wuxuu ka rabaa oo keliya asxaabteena reaction iyo falgal inuu dabcan nala wadaago. Marka asigana aada u mahadsan yahay, asigii tiimkii socdaalkii juhdiga baxshaan, qarashkii, waqtigii soo daawadeen filimka.
Marka waxaa idin kaga tagayaa clipkaas ugu dambeeya saaxiibadeen soo duubeen reactionkeed sameynayeen. Marka haddii aad tahayna xasuusin saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara muuqaalka. Marka inta dambe Master Muridi iyo saaxiibadiisan siiyey. Saaxiibayaal, nabadgelyo.
Asxaabta, waa anigoo Aadan Muriidi iyo asxaabteeda, waa kuwaana soo dhawaada. Mudda mudis ma aanan arkin maadaama filmaan weyn uusan soo bixin. Kaalkii wuu soo bixi laakiin lama saarin meeshan. Soo caa waxaa soo fiirsanay The Greatest of All Time oo Thalapathy Vijay wado. Sidaa wada ogeedeen inaa isugeysay in kale marka wareebaa, laakiin waxaa rajaynaya inaa isugeyseen. Filinkii waa soo daawaday. Thalapathy Vijayna waa filinkiisa ugu dambeeyay siyaasiyo ogolaa siduu Zikriya idiin sheegay. Soo filinkii waa soo fiirsa. Thalapathy, the greatest of all time oo Tamil horta wuu yahay, laakiin filinka sheek ahaan markuu imaa sheekadiis waa iska dhexdhexaad, sheeka macquul eh waa, laakiin sheekadii waxaa u baahnaa in lasoo gaabiyo. Laakiin jiliin ahaan haddii laho oo Vijay wuu ka baxsada, wuu xarikeey sidii wuxuu u xarikeey GOAT camal wuu xarikeey filinka, intaas wuu ka saxan yahay. Laakiin filinkii sheekadiisa lasii dheeray, heesooyin badan wuu ku jiraa. Laakiin haddaa taageertaa Vijay waa ku raaxaysan kartaa, haddaa taageer u heedna xitaa waa fiirsan kartaa. Sheekadiisa waa okay aniga ahaan. Sidoo kale waxaa ku jiraan twist, khayaanooyin xoogaa waxaa soo baxay macquul ee la qaadan karo iyo jilaaya iyo dad marta ku ee filmada jilaaya oo waxaa soo galaayaan. Soo markaa fiirsatiin arkaysiin. Kole filinka waxaa sii rating ahaan waxaa asxaabteenu ay sugayaan. Soo waxaa sii 3.5 filinka ahaan, 3.5 aa sii saddex u qalma, laakiin xoogaa yar sheekadiisa okay, 3.5 aa sii. Laakiin Vijay filinkiis u dambeeya maadaama uu yahay GOAT, the greatest of all time, five aa sii, wuu raaxaystay. Marka Faisal haddaba fikradiisa.
Ani fikrad ahaan filimka horta Vijay filimkiisa ugu dambeeya ahaan haddaa filim horta filim oo aan dhahayo oo filim fiican oo uu kusoo afjeera filmaanta ma la dhihi karo. Horta filim iska dhexdhexaad iska ahay. Filimka entertainment ahaan ma xumeen. Haddaa rating siilaana filimka 2.5, 3 dhibic adi filimka, laakiin entertainment ahaan sin haddaa loo fiiro horta filimka shilamada haddaa tagtid aa aragtid si boring waxa way jira, laakiin actiono iyo waxyaala. Ani filimka ahaan rating xasee 2.5 ilaa 3, laakiin filimka haddaa sida qiyaamada iyo waxyaalaha qaar ku jira khatar waaye. Ma dhihi lahayn Vijay filim fiican oo kusoo khatima, ma dhihi lahayn. Filimkan hadda si loo fiiriyo horta shilamada markaasaa u fadhiyid waa daalay, 3 saac ka badan filimka socdaa, 3 saac macnaha waa way badan tahay. Dee adiga film oo waa action ku mara qof oo 3 saac u fadhiya, laakiin horta waa dulqaad waa lahaada oo ninka filimkiisa ugu dambeeya hadda qash ahaan lahaa xataa ma soo bixi lahayn shaleemada idinkana film shaleema ma soo bixin. Laakiin filimka hadda si loo fiiriyo entertainment waa iska fiicnaa, actiono sin haddaa loo filmada wax qaar ku jiray macquul ma galaa. 2024-ta ku jirtaa, 2025-ta gal rabnaa. Waxa qaar ku jiro maskaxaan ma qaadanaysa, macna muu cunto maayaan. Ani horta filimka ma xumaa waxaa la dhihi lahay.
Okay, marka
Big Max
su-aal fakra bad oo wax u
Waxaa soo daawada filimka GOAT. Horta GOAT iyo sheekada mislo filim fiican waaye, waa daawo kartiin. Vijay waxaa arkeenaa xoogaa shactar uu leeyahay, heeso macaana ku jiro, laakiin kilo action hadda xoogaha action fiicana ku jiro, laakiin sheekada xoogaha ma fadhiyo. Waxaa sii lahay saddex dhibic iyo bar, saddexaa sii, laakiin barka waxaa u diraa Vijay dartiisa. Laakiin filimka waa daawo kartiin, action aan ku raaxaysan kartiin. GOAT waa filim fiican, waa daawo kartiin. Goodbye.
So meesha xoogaa waa la xiriiraa, marka anagana waa sii bixi rabnaa. Marka BK ratingka meeqa sii lees filinka?
Ani ahaan waxaa sii lahaa 2.5. Entertainment ahaan waa loo daawan karaa, laakiin top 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 notch maaha, laakiin it's good.
Laakiin Vijayna maxaa ka leedahay marka?
Jilinkiis ma xum, comeback adag u baahan.
Waa filinkiis u dambeeyo aan bas filinka sidaan ka fiican uu sameeyo ahay, laakiin kolley waa filinkiis u dambeeyo. Dooq asaale waa kusoo raaxaysan. Idinka waxaa rajeynaa markuu idin soo gaaro reactionkiina sugana reviewdiina. Sidoo kale waxaa idin hayaa muuqaalaa jiro oo dad Tamil iga duubeen meesha, waa soo qabanaasna waa keenaa iyo mid an ayaga aan ka duubay, ratingkoodna waa arkaysin. Kolley intaasna dartiin oo sameeyey. Baashaal wacan asxaabta, waa is arkaynaa.
Saas waaye. Maxaa leedahay?
He's good actor and he come all the way from Trollhättan.
Aha, really? I mean,
To watch Vijay because we grow up to watching Vijay.
Aha, he's really
This is the last movie of Vijay. So
One of the last. Yeah.
And the movie was good.
Okay, nice.
And it's the last Vijay's movie. So I'm gonna give 5.
Perfect. 5 out of 5.
He's a legend. I can't give
See, they are the true fans. These guys didn't like the movie. They are the Ajit fan. Do you know Ajit?
Yeah, Ajit.
Yeah, so Thala.
Thala. Thala. He is supporting Thala.
Uh-huh. You Okay, but how do you find this movie?
The best.
But how do you find this movie? Do you like this movie?
The movie was good, but it's okay. But I can't say it's blockbuster, but it's okay.
Okay.
Yeah, it's entertainment.
But have you watched a Leo movie?
Yeah, I watched Leo.
How is it compared to Leo movie? Is it good or?
Yeah, the God, the God is there very good.
Very good. Okay. I feel the same. I feel the same.
I think this one is the story is good, but it's little bit like five songs, six songs like that.
Yeah, so many songs in here. Yeah,
The only one song is good. The one Trisha is coming.
Yeah, okay.
That one was good. That one was good.
Tack så mycket, bro. Yeah, thank you.
Bye bye.
Bye.
Keep supporting the Ilaya Thalapathy movie.
Absolutely, absolutely. We support it. We love Thala. We love everyone.
Thalapathy.
So how was the movie?
I'm a Ilaya Thalapathy fan, and the movie is really good. I like it better than.
How much you give, like 5,
4.5. As you told, like the songs are kind of coming in wrong places.
And this is his last movies. What you gonna say about Thalapathy?
Yeah, I'm really want him to continue act, and I want to see him in the screen.
I want that too. To continue watching.
Hopefully he will. Even though if he go to the like party, then hopefully he will come back.
like He will come back like 3 years, 5. We don't know, but we all want to come back.
He's really young and he still have a charisma and Yeah.
He still have Yeah.